Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo magaalada Jigjiga uga ambabaxay dhinaca gobolada Quraxa iyo Shabeelle, ayaa si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Shaygoosh. Madaxweynaha waxaa socdaalka ku weheliyey mas-uuliyiin heer deegaan ah oo uu ka mid yahay wasiirka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, iyo Mudane Cabdi Nuur oo ah hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Oday dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo muujinaya dareen farxadeed iyo qanacsanaan dhinaca waxqabadka xukuumadda ah ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweynuhu.
Madaxweynihii nabad iyo horumarkaanu u ictiraafsannahay, waana garab taagannahay. Inuu Sheegoo soo maro oo uu nagu istaago aad baan ugu faraxsannahay.
Wafdida madaxweynaha aad baan u soo dhoweynaynaa. Waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan dadka isu soo baxay, maamulkii degmada way horkacayaan, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ay horkacayaan, iyo dhammaan bulsho weyntii, odayaashii iyo ugaasyadii, looma kala hadhin saaka. Si fiican baan ugu faraxsannahay inuu noo yimaado madaxweynuhu. Aad iyo aad abaar badan baa waddanka ka dhacday. Abaartaana macnihii aad bay maamulkana uga qayb qaateen, si fiican uga qayb qaateen biyo dhaamintii gaar ahaan. Si fiican bay maamulka ugu soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba.
Degmada Sheegoosh odayaasha ayaan ahay. Wafdida uu watay madaxweynaha waan soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddanka wax badan oo isbeddela ayuu ka sameeyey isagiiyo dowladdiisuba. Wax badanna way noo qabteen. Horumarkana waan ku dhex jiraa. Qaybta hore si fiican buu u qabtay, qaybta dhexana waan ku jiraa, ta dambena waan sugaynaa. Aad iyo aad baa maxay ahayday waddanku isbeddel wanaagsan baanu hellay, nolol baan hellay, waxqabad wanaagsanna waan sugaynaa. Waxna wuu noo laaban yahay, wax fara badanna waan hellay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu subaxan saaka inuu na soo maro. Aadna waan u soo dhoweynaynaa. Wax badanna wuu ka beddelay waddanka, runtii wax badan buu ka beddelay. Wixii hore ee lagu jiri jiray iyo dhibaatooyinkii iyo cabsidii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiri jiray ma jiraan. Dadku habi buu iskaga nool yahay, wixii Ilaahay keenay waa sidiisa. Laakiin waddanka isbeddel baa ka dhacay, waan wanaagsannahay, alxamdulilah. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa, qalbigaan ku haynaa, uurkaan ku haynaa, waan jecelahay, shaqadiisa ha wataan leenahay.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa waxaa sida oo kale lagu soo dhoweeyey xarunta Wajiwaaji ee degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay, waxayna xarunta kula qaxweeyeen mas-uuliyiintu qaybaha kala duwan ee bulshada. Tuulada Dawaca Dhacday ee degmada Boodaley iyo xarunta degmada ee Galadiid ayaa sida oo kale si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar. Shacabka qaarkood oo aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay in xukuumaddu ay si weyn isku garab taagtay bulshada xilli abaareedkii darnaa, aadna ay ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiintii u sarreysay dowladdu ay socdaal ku soo maraan.
Waxaan ka soo jeedaa degmada Boodalay. Farxaddayda ma qiyaasi karo oo waanu midownay oo waan ismaamulaa. Mustafa wuu mahadayay maalin iyo habeen. Ciryaamadii naga kacdo, caadkii nalaga qaad, calaamada ogliyo cagaar baa ka baxay. Ciryaamadii naga kacdo, caadkii nalaga qaad, calaamada ogliyo cagaar baa ka baxay dhulkii. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha, annaga waanu jecelahay.
Madaxweynahana aad baan u soo dhowaynaynaa, wafdida iyo imaanshaha uu noo istaagay iyo fursadduuna siiyeyna aad iyo aad baanu madaxweynahana ugu mahad celinaynaa. Isbeddelkii kadib wax fara badan baanu mataqaanaa helay.
Abaarihii baa laga jawaabay, nabadgelyo badan oo ruuxu meel allaale meeshii uu tegayaba uusan cabsan haynin oo cabsadii naga tagtay oo waxyaabihii argagaxa naga tegey ayaanu isbeddelkii helay. Intii ka dambaysay waxbarashadii baa noo socotay, kaabayaasha dhaqaalaha noo socday, buundooyinkii baa naloo sameeyey. Aad iyo aad baa mataqaanaa ayaan wax fara badan mataqaanaa idinku mahad celinaynaa.
Degmadan aan ka tirsanahay, madaxweynaha 100% waanu salaamaynaa. Anu waxaana dadkii Qabri Bayax tegey, adhiga geeye baan ahaa. Kolkasta runtii ah hadduuna joogin maba aanaan noolaaneen weeyaan. Kolka 100% gacmo buuxa yaa lagu soo dhowaynaynaa.
Soo dhoweyntaasi kadib waxay mas-uuliyiintu gaadheen magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay oo ay si miiqaam sare ah mas-uuliyiinta ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, ka degmada iyo maamulka magaalada Qabridahar. Nasasho kadib mas-uuliyiintii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa waxay tageen goobta ay ka go'an tahay waddada laamida ah ee isku xidha magaalada Qabridahar iyo degmada Shilaabo oo ah buundada Qoraxay. Buundadani go'an oo adeegsiinaysay shan degmo oo ka mida gobolka Qoraxay oo kala ah Shilaabo, Dhooboweyn, Higlooley, Ceel Ogaadeen iyo qayb ka mid ah tuulooyinka degmada Qabridahare ayay marar kala duwan bulshadu cabasho ka muujiyeen. Madaxweynaha ayaa waraysiyo oo bulshada la yeeshay kadib waxa uu sheegay in daraasaad xal waare loogu raadinayo goobtani ay xukuumaddu samayn doonto, intaa ka horna xal ku meel gaadh ah la hirgelinayo. Intaasi dabadeed madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa magaalada Qabridahar ka dhagax dhigay bilowga dugsi sare oo laga dhisayo kifla doorkii hore ee magaalada dhexdeeda ku yaalay. Dugsigani waxaa kharashka ku baxaya oo idil bixinaysa hay-adda Mission for Mission oo laga leeyahay waddanka Jarmalka oo ka howlgasha gudaha waddanka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar oo munaasabadda bilowga dhagax dhigga dugsigani ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Qabridahar ay aad u ballaadhatay, islamarkaasina ay muhiim tahay in adeega waxbarashadana la xoojiyo sifa loo helo jil waxbartay oo ku gaashaaman aqoon tayo sare leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Qabridahar dhagax dhigaynaa dugsi sare oo casri ah oo ay ku deeqday hay-ad Jarmala dalkana ka shaqaysa. Marka dugsigaa sare dhowr ayay deegaanka ugu deeqeen maalmihii dhowaa. Dugsigani waa dugsi aan rajeynayno in wax weyn ka bedeli doono baahida waxbarasho ee magaalada Qabridahar. Waxaan ogahay in dugsi sare uu jiro oo koro xaafadaha koraa, laakiin magaaladu magaalo ballaaran weeye, laba dugsi iyo saddex dugsiba way qaadaa. Dadkeenu inta badan transport ma haystaan, marka ardaygu halkan uu ka lugeynaya, halkaasuu tegaya. Marka runtii xilli saxa buu kusoo beegnay. Waxaa lagu bilaabayaa muddo bil gudaheeda. Tiimkii injineerada ahaana hadda way iman doonaan haddii la yidhaah. Dhul ballaaran buu u baahan yahay oo mustaqbalkana lasii ballaariyo. Kolley waan kala hadlay injineer Cabdisaaq, waan ka wada hadalnay. Magaalada Qabridahar waxaanu aaminsanahay maadaama jaamacaddiina ay ku taallo, xarun ballaaran oo deegaanka ka mid ah ay tahay, tayada waxbarashada kor in loo haddii loo qaado. Weliba iyadu waxay kaga duwan tahay meelaha kale. Hadda Dhagax Buura kale waxay u dhowdahay Jijiga u dhowdahay. Halkan waa meel yar aag fara badan u noqon karta xarun oo laba casuumad baa dadka meelaha jooga isugu dhow. Halkan marka waxbarashada kor loo qaado wax weyn buu ka bedeli doonaa. Waan ku faraxsannahay inaan maanta aan dhagax dhigno. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in meeshan maanta la dhagax dhigay mashruucan iskuulkii ay tahay xarun hore oo dadkeedu inta badan ay ku xusuustaan dhibaatooyin fara badan, tacadiyo iyo xaqiraad. Xarun ciidan bay ahayd marka tan iyo xilligii Xayli Salaasi. Marka inta badan tacadi laga hadlo dadku waxyaalahaas oo kale la xidhiidhiyaan, laakiin taliyo xilliyadii ka horreysay boqortooyooyinkii meel Dad badan lagu marjin jiray oo lagu dhibaateyn jiray, inaan maanta ubad meel soo saarta oo aqoon iyo iftiin lagu barto inay noqoto, runtii waa taariikh nasiib leh oo ina soo martay. Magaaladana wax weyn u tari doonta. Waxaan kula dardaarmayaa in muxuu ahayey mas-uuliyiinta meesha jooga ay la shaqeeyaan kooxda iman doonta oo xafiiska waxbarashada iyo isku jira ah hay'addaas dhisaysa mashruuca. Waxaan kale oo ku ammaanayaa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Qabridahar. Waan la socdaa in dhowaanahan waxyaalo fara badan oo hadalli ay jireen oo in imtixaanaadka ardaydii baastay ay yartay Qabridahar. Waxaan aaminsanahay anugu inay gobolka ugu saxsan yihiin iyagu, sababtoo ah meelihii qishta lagala dagaalamay arday saxa hadda kahor saddex arday, afar arday baa baasi jirtay Qabridahar oo kale, laakiin hadda waxaan filayaa in 134 arday oo aan qish iyo qashin ku baasin yaa soo maraya. Waxay ka fiican yihiin 1000 qish ku baasta, 1000 qish ku baastay ka fiican yihiin, sababtoo ah kaa qishta ku baasaya sidaa uu u fududaystay unbuu noloshana u fududaysan, meelna tegi maayo, jaamacadna ka anfici maayo. Marka runtii bogaadin bay mudan yihiin shacabkuna saa inay u fahmaan. Tartan in lagu galama intaasoo arday baa meesha gashay, in arday aqoon leh oo wax baratay ay gasho weyaan. Waxaad la socotaan sanadka dambe laga bilaabo in la joojiyaba imtixaanaadka sidii hore inay u dhacaan, meel jaamacada unbaa la geyn doonaa imtixaanka, halkaan baa lagaga qaadi doonaa. Marka waxaa la go'aansaday in jiil dhan oo Etoobiyaan, dadka Itoobiyaanka ardayda ahaa ay baaba'een hawshaa qishta awgeed. Marka shirarkii hadda aan gallay u dambeeyey in macadyada federaalka sida jaamacadaha keliya lagu qaado, weliba computer loo bedelo, tablet in lagu siiyo. Taa waxay fashili doontaa cidda u qarsoonayd qishtu ee tiro buuxa soo saaraysay iyo cidda si dhaba isaga xisaartay inay aqoon wanaagsan, arday wanaagsan soo saarto. Marka bogaadin ayuu mudan yahay.
Geestoodana odayaal dhaqameedka magaalada Qabri Dahar ayaa xukuumadda uga mahadnaqay dugsiga sare ee ay ugu hergelisay goob ay ku xasuustaan xasuusyo arxandarra ahaa oo loogu geystay bulsho birmageyda ah.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dugsiga sare ee maanta la keenay ee tayada leh. Waa u baahnayn waxbarashada, waa nasiib fiican waaba yeelan sanadahan oo dhan dhulka wax lagu barhayo magaaladan wuu ku soo badinhay. Meeshii uun aan tuhmaynay ee naga maqnayd baa midana meeshii kifladoorka ahayd ee dadka lagu ciqaabi jiray. Liilkan aad baa xabale ugu jiraan, haddii meel ay carruurtanada wax ku bartana looga dhisay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa intii waday na Allaha ka ajrisiiyo, annaguna si fiican baan isu dhoweynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo farxad weyn ee ah meeshii aabbayowgano iyo awowyaashano iyo ubadkanaga muxuu ahaa awal lagu ciqaabi jiray, maanta haddii aan iskool weyn oo ballaaran laga samaynhayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa Madaxweyne Mustafe dugsiga sare ee standardka ah ee uu Qabridahare ka dhagax dhigay meeshii xerada Kifladoorka ahaan jirtay berigii hore. 100% baan soo dhaweynaa iyadoo munaasabad fiican ah. Qabdidaharena ay sii ballaaranayso, iskuulo sare haddaba way leedahay, kuwa kasii badanna way usii baahan tahay. Jaamacaddii baa ku taalla. In waxbarashada la daneeyo lafteeda ayaa qiimo weyn ku fadhida oo jiilka soo kacaya, ardayda iyo dadka dambe, dadka dhexalka ay waddanka la wareegi lahaa. Iskuulkana waxaan filaynaa inuu iskuul qiimo gal ah oo iskuullada kale ka sarreeya uu noqon doono.
Intaasi dabadeed waxay mas-uuliyiintu ka ambabaxeen magaalada Qabri Dahar, iyaga oo markaasi socdaalkooda uu kusii jeeday magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxaana mas-uuliyiinta lagu soo dhoweeyey xarunta Dalaad ee degmada Qabri Dahare. Shacab weynaha ku dhaqan magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa sidoo oo kale soo dhoweyn deeran u sameeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo ku wajahnaa caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ee magaalada Guday.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay madaxweynihii deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo socdaal noogu yimaaday. Aad iyo aadna unu soo dhaweynayna 100%. Guulayso joog baan leenahay 100%. Isbedelka kabacdi aad iyo aad horumarkii nabadgelyada. Dee qofku nin gogooshi baa layidhi waa nabad, wax ka fiican dee nabad ma jirto. Nabad baan helay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan ku noolahay degmada Dhanaan, odayaashana ka mid baanahay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, madaxweynaha deegaankana ku mahadinaynaa inaan nabadgelyo helay oo wax la xili iyo wax la dili iyo wax la wadi iyo wax la kadeedan midna uusan jirin. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maantana wuu noo yimid, Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Ilaahaygii subxaana qaadirkee noo keenaan ku mahadinaynaa ee madaxweynaha nooga dhigay. Haddana ha jiro ha joogo, wax la xidhi iyo wax la dili iyo wax la kufsan iyo wax kadeedan midna ma jiraan. Abaartii si fiican baa looga jawaabay. Dhaliila way jiraan, laakiin bini aadam dhaliil laga waayi maayo, dhalaal laga waayi maayo. Dhaliila way jireen, laakiin si fiican baa looga jawaabay. Madaxweynuhu waan soo dhaweyna, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, 100% buu mahadsan yahay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Dhanaan. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo maskax furan aan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leenahay welcome, aad iyo aad soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan u naqaanaa madaxweynahan madaxweynihii horumarka, nabadda iyo cadaaladda. Waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Shacabka degmada Dhanaanna aad iyo aad si diiran bay u soo dhaweeyaan. Marka waxaan leenahay welcome, welcome, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa.
Si fiican baanu soo dhaweynay, waanu jecel lahay. Waa madaxweynahanagii, waa waddankanagii, waa wiilkanagii, waa mas-uulkanagii. Dee wakaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiisa. 90% waan jecellahay soo dhoweyntiisa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, 100% aad baan u jecellahay. Allaha daayo madaxiisa, allaha raajiyo.
Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay odayaal dhaqameedka degmada oo la wadaagay tabashooyinka ay qabaan shacabku. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in sida ugu macquulsan looga jawaabi doono. Kulankaasi kadib mas-uuliyiinta waxaa u sii socday safarkooda. Ugu dambeynna xilli habeennimo ah ayaa waxay galeen magaalada Guday ee caasimada gobolka Shabeelle oo ay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee shacabku. Wafdigu waxa uu habeenkaasi u hoyday magaalada Guday ee caasimada gobolka Shabeelle. Isla aroornimadiina madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo kuwa maamulka magaalada Guday, ayaa gegida diyaaradaha ee Ugaas Maraad Leyli ku soo dhoweeyey ergo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Flemming Moller Mortensen oo ay weheliso Marwa Kira Smith, safiirka Denmark ee Etoobiya. Ujeeddada socdaalka mas-uuliyiinta oo ahaa xogsiinta saameynta ay bulshadu ku yeelatay abaartu, sida looga jawaab celiyey iyo taageerada ay ka geysan karaan dhinacyada kaabayaasha horumarineed ee bulshada, ayaa waxay odayaal dhaqameedka magaalada oo aanu waraysanay ay aad u bogaadiyeen imaatinka wafdigani.
Aad baan ugu faraxsannahay wufuuddan sharafta leh ee heer caalami ee ku soo noqnoqonaysa meeshan. Waxay noo leedahay ahamiyad ballaadhan. Waxaan u aragnaa in ay tahay arrin horumarkii ka mid ah oo si fiican loo daadihinayo, mahaddeedana xukuumadda iskale. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa xilli dhow isbeddel ballaadhan oo ummadda anfaca in uu ka soo bixi doono, insha Allah.
Horta aad baan u soo dhoweynaynaa waftiga ballaadhan ee caalamiga ee noo imaaday. Kadib waxaan is leenahay waxa maanta Goday heerka ay marayso weli caado mid u dhimanaabay ahayd. Waan ku faaraxsannahay 90%, 90% baanu soo dhoweynaynaa mid midho dhala inay noqoto. Allaha noo barakeeyo madaxweynaha iyo waftiga uu la socdo iyo kuwa uu soo dhoweynayo, Allaha noo barakeeyo. Waxaan is leenahay si cadaalad ah Oo hadda ka hor mid naga maqnayd ah oo Goday gacale mid ka maqnayd ah ayaa mataqaantaa maanta yaanu helay baan isleenahay. Waxaanu isleenahay madaxweyne caadilaanu helay, sidaasaanu kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Godayna si wanaagsan bay martida u soo dhoweysaa, si fiican baan u soo dhoweynaynaa martida haddii Alla yidhaahdo. Wasiirka inuu yimaado aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo magaaladan waa magaalo horumarineed, waa magaalo maxay ahaydey aad og tihiin qiimaha ay deegaanka iyo Itoobiyaba ugu fadhido. Waxyaalo badan bay soo martay, mas-uuliyado badan bay Goday soo martay oo aan laga sheekayn karin. Haddana maanta waa magaalo madaxdii labaad ee deegaanka Soomaalida. Marka muhiimad gaaray u leedahay, waa magaalo wax soo saar, waa magaalo horumarineed.
Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa wasiirka horumarinta ee waddanka Denmark inaan maanta ku soo dhoweyno airportka caalamiga ah ee Ugaas Muraad Ugaas Layli. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Taana waxaa sababtay beryahan horta dambe wufuud aad u qiimo leh oo heer caalami ah iyo heer dal ah iyo heer deegaan ah ayaa magaalada Guday aad uga soo qulqulahaya. Taana waxaa sababtay oo inay wufuufta noocaas imaato sababtay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo isagoo wufuufta hore had iyo jeer horka ahaya. Had iyo jeer wufuud imaadaanna isaga horka ahaya. Hadda isagu nala joogaa. Waxaana rajaynaynaa wufuudda badan imaanaysa inay magaalada u soo kordhi doonto waxyaaba badan oo horumar ah.
Soo dhoweyntaasi kadib, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa kulan kula qaadatay guriga martida ee magaalada Goday ergada heer caalami ee uu hogaaminayay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga waddanka Denmark, mudane Flemming Moller Mortensen. Kulankani ayaana lagaga wada hadlay sida ugu dhow ee lagu horumarin karo nolosha bulshada ay daashadeen abaaruhu, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxayna wafdigu booqdeen goobaha ay ku nool yihiin bulshada ay barakicisay abaartu ee duleedka Goday.
Waxaan maanta shir kula galnay oo magaalada Goday aan kusoo dhaweynay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee Denmark iyo wafdi la socday oo ay ku jirtay safiirka Ethiopia u fadhiya dalka Denmark. Kulanku wuxuu daarnaa, waxay u yimaadeen in ay xaaladda abaarta deegaanka ka jirtay ay u kurgalaan, laakiin kulanka annagu wuxuu inta badan xoogga saaraa inaan ka wada sheekaysanay dadaaladii xukuumadda ee ku saabsanaa ka jawaabidda abaaraha, xaaladdu meesha hadda ay marayso iyo qorshayaasha xukuumadda ee ku aadan sidii looga kaban lahaa maxaa la abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan ka wada sheekaysanay inay taas xalka keliya ee mustaqbalka ay tahay in horumarka la xoojiyo, in kor loo qaado wax soo saarka beeraha, in kor loo qaado maxaa la dhahdaa horumarinta weelbiyoodyada oo biyaha iyo ceelal cusub iyo maxaa la dhahdaa la qodo. Marka in la dhisa awoodda bulshada weeyaan waxa maxaa la dhahdaa keliya in kaga bixi karno abaarahan soo noqnoqonaya. Marka waxaan ka wada sheekaysanay sidii dadaalada ay xukuumadda wado iyo dowladda Denmark ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo horumarin lahaa. Kulankana qaybtaas oo dhan mudaarana si fiican oo guulana waa noogu soo dhammaaday.